Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Nin cirbixiyeen ah ayaa tegay dayaxa. Markaasuu wuxuu ugu tegay laba nin oo meesha jooga, nin Hindi ah iyo nin Soomaali ah. Markaasuu weydiiyey, "War, maxaa meesha ka qabanaysaan?" Kii Hindiga ahaa wuxuu yidhi, "Ganacsi baan meesha u jooga oo alaab baan iibinayaa." Kii Soomaaliga ahaa markii la weydiiyey waxa uu meesha ka qabanayo, wuxuu dhahay, "Walaalo, safar baan ahayoo dayaxa transit baanba ku ah." Sheekadani waa kaftan, laakiin waxayna tusinaysaa Soomaalida socodkeedii, safaradeedii intii ay faraha ka bateen in aanu hadda dhulkii inta ka tagnay aanu mar dhow haddii la furo fagaaga iyo spaceka u safri doono. Su-aal baa marka meeshaa ka dhalatay, muuqaalkana lafdhabar u ah. Waxay tahay, maxay daydayayaan dadkeennu oo meel kastoo daafaha dunida ah tuban ama jooga? Subscribe, share and like haddaad ku cusub tahay channelkan, lana sii wadaag asxaabtaada. Turkiga waxaan joogay 9 sano, waxaanan si hoose ula socday qulqulka ay Soomaalidu ku imaanayaan Turkiga, kuwaas oo ka kala imaanayay afarta jiho. Markii aan buugga masterka qorayay ayaan Soomaali 50 qof gaaraya waxaan weydiiyey waxa ay ku doorbideen inay Turkiga yimaadaan. Dadkaasi 90% waxa ay jawaabtooda ku bilaabeen, "Soomaalidu waa reer guuraa oo dhaqanka safarka iyo hayaanku dhiiggeenna iyo DNA-ga Soomaalida ayuuba ku jiraa." Laakiin jawaabtaas kuma qancin, oo baadiyo lama joogo iyo dhulkii baaxadda lahaa oo isku furnaa, cid kastana ay u hayaami jirtay halkii hogalka curato. Dunida kale markaad usoo banbaxdid, xuduudaa jira, qoom kasta meel baa u seeran oo u xiran, sharciyo ay iyagu samaysteen bayna ku dhaqaan, halkaas bay dadkooda iyo diimahooda ku difaacaan. Laakiin si aynu u helno waxa ay Soomaalidu raadinayaan, waa inaan helno waxa ay Soomaalidu ka cararayaan marka hore. Muuqaal hore oo aan ugu magac daray Soomaalida Turkiga ayaan idinku sheegay in Soomaalida Turkiga timi ay ka kala yimaadeen saddex jiho: Soomaalida ka timi Afrika iyo wadankii, Soomaali ka timi wadamada Carabta iyo Soomaali kasoo guurtay wadamada reer galbeedka. Saddexdan qolo, qolo kasta waxa ay kasoo guurtay xaaladu markaasi u cuntami waayey. Qolada ka timi Afrika waa hayaan raadinaya nolol ka qabow tan dalkii ka jirta, oo amni iyo caafimaad iyo waxbarasho baa lafdhabar u ah socodkooda. Qolada labaad waxa ay muddo deganaayeen wadamada Carabta, waxaana ku kululaaday dhaqaalihii, deganaanshihii, oo cashuur dheeri ah ayaa la saaray. Waxa ay kaloo ka cabanayeen xuquuq la-aan ku haysatay wadamadaas oo ay muddo deganaayeen. Taas ayaa ku kaliftay inay ka hayaamaan. Qaarna wadamadii ay deganaayeen sida Syria iyo Yeman ayaaba burbur xoogani ku dhacay. Qolada u dambaysa waxa ay kasoo laabanayaan galbeedka, oo iyaga waxa wada waa qodobo caqiidada iyo diinta la xiriira, oo qaarkood waxa ay ka cararayaan sharciyo iyo dhaqamo diinteena Islaamka kasoo horjeeda oo lagu soo kordhiyay meelaha wax laga barto sida iskuullada. Waxa kale oo ay la kulmeen cunsuriyad badan iyo dhallaankii Soomaalida oo ka raacay dadkii kale caddaanka ahaa oo ay la deganaayeen. Waa tii hore Soomaalida u tiri, "Rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac, alla maxaa jab nagu dhacay." Hayaanka lagu baadigoobayo nolol wanaagsan oo baahiyaha Soomaalida haysatay kaafisa ayay Soomaalidu ku tageen wadamo badan sida South Africa, Masar, Kenya, Hindiya, Malaysia, Suudaan, wadamada Khaliijka iyo wadamada reer galbeedkaba. Laakiin baahiyaha iyo xaaladaha ay Soomaalidu doondoonayeen meel kulmisatay lama sheegin, oo waddan kasta 5 sano markii la deganaado ayaa dadka badidiisu kasii gudbayeen oo nolol cusub u hayaamayeen si ay u helaan nolol taas ka wanaagsan. Turkiga intaan joogay waxaan la kulmay qoysas Soomaali ah oo degay ilaa shan wadan oo kala duwan muddo ka yar 20 sano. Guurguurista badan ee Soomaalidu waxay abuurtay su-aalo kaloo badan. Qiyaas jahwareerka iyo saameynta ay ku yeelan karto ciyaalka hadba system cusub iyo luuqad cusub la barayo, iyo juhdiga ay markasta u maraan si ay saaxiibo cusub u samaystaan. Isku soo duubo, waxaa abuurmay dareen guud oo dhahaya shantii sanaba aan dal cusub u yaacno oo aan u hayaano, iyagoo baaraya meel kulmisata dhaqaalo jaban, adeeg hufan, dhaqan diimeed, xornimo dhammaystiran, taasoo ah wax aan suurtagal ahayn in la isku helo. Waxaan isweydiiyey, kolay Turkey waa laga tegine, xaggee xigta? Malaha Bangaladesh baa loo yaacayaa. Oo okaadi, Bangaladesh hore ayaa loo aaday, marka maxaa xigi kara? Mongolia. Okay.
Mongolia xigi karta. Midda laga naxaa waxay tahay, haddii waddankaas fiisihiisa la sahlo oo la yidhaahdo noloshiisu way jaban tahay, waxaa jira boqolaal iyo kumanaan Soomaali ah oo guryahooda iibinaya si ay ugu guuraan oo nolol uga helaan Mongolia. Aan usoo laabto su-aashii aan ku bilaabay mowduucan: maxay daydayayaan dadkeenu? Dalka ay daydayayaan ma jiraa mise ma jiro? Mudanayaal iyo marwooyin, waddankaasi waan soo helay. Waddankaasi waa Soomaaliya. Haa, Soomaaliya. Waa laga yaabaa inaa is leedahay oo meesha laga cararayo soo Soomaaliya maaha, oo dagaalada, colaadda, dowlad la-aanta looga haajiray? See waddankaas u daydayi karnaa? Waaba waddankeenii oo aan anagu ka haajirayne. Laakiin imaqal, Soomaaliyada daydayga loogu jiro oo aanu daafaha dunida ka baadigoobayno ma aha Soomaaliyada hadda jirta. Soomaaliyada ay naqaana ee xaaladeedu adag tahay ee hadda joogta ma aha. Waa Soomaaliya hadda kadib iyo mustaqbalka la dhisi doono. Soomaaliya kulmisatay baahiyaha aynu dibadda u aadno ee caafimaad, amni, cadaalad iyo ilbaxnimoba. Ogsoonaada, keliya waddankeena Soomaaliya baa sharcigan doono ka yagleeli karnaa oo sidaan doono ugu noolaan karnaa. Kaas baan ku joogi karnaa xasilooni iyo qanaaco dhammaystiran. Halkaas wixii ka sokeeya waxaa diyaar u noqotaa in kafiil lagaa noqdo, naftaadana la cashuuro, sida dhacda markii la joogo wadamada Carabta. Cadaadis, takoor iyo haybsooc lagula dhaqmo markaad galbeedka joogto, dhac iyo handadaadna ku haleesho sidii markii aynu joogno wadamada Afrika. Isbuuc ka hor waxaan soo geliyey mowduuc Soomaalida Turkiga ka hadlay, waxaana dhammaadkiisii muuqaalkaas ku andacooday in Turkiga laga guurayo 5 sano gudahood. Sababtuna waxay tahay waxyaabaha wadamadaas looga soo tegay. Si sahlan haddaan u idhaahdo, markii aad tahay ajnabi musaafir ama muhaajir, ma maamushid sharciyada waddankaas, oo shacabka xaqa iyo xuquuqda ku leh ayaa maamula oo codkooda ku doorta hogaamiyaha iyo siyaasadda waddanka lagu dhaqayo. Intooda badan, sida aynu aragnay oo taariikhda ku aragnayna, waxay noqdaan qaybtood kuwa kasoo horjeeda danaha iyo maslaxadda iyo caqiidada ummadda Soomaaliyeed. Turkigana waxaaba usii dheer, haddii dadku ku dulqaadanayeen oo ay dhaqaale ka sameynayeen wadamada reer galbeedka, Turkigu waa wadan shacabkiisu fara badan yahay, nidaamka uu kula dhaqmo ajnabiga iyo sharciyada deganaanshuhuna ay yihiin kuwa aan aada u horumarsanayn, shaqo badan iyo hanti badan oo laga sameeyaana oolin. Taas ayaa keeni karta in muddo dhow laga hayaamo Turkiga oo loo hayaamo waddan kaloo cusub oo hadda kadib la helayo. Hana ilaawin in asxaabtaada la sii wadaagtid oo aad share iyo subscribe saartid, qaybta commentiskana aragtidaada noogu reeb. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.